Wallaahi wabarakaatu. Dhacdooyinkaa kala dambeeyey ee lagu tilmaamay Xudun, ta gaadhiga ee la yidhi gaadhibaa Xudun lagu dhacay, waxaanu ognahay oo la wada ogsoon yahay gaadhiga la dhacay iyo ninka dhacayba intuba iyagoo wada socday nagaga yimaadeen dhinaca Laascaanood. Wax raadoo Xudun ku lahaydna ma jirtaaba yaraan. Lacagta la yidhi waa lagu dhacay hudheel ka mida Xudun, lacagtaa markii aanu baadhnay, bilays, waayeel, qaal, culimo, markii aanu baadhnay wax raadoo ay leedahay oo Xudun ah waanu weynay, waanuna ka soo hadhnay. Ninkii la dhacay habeennimuu yimi, goor habeennima, habeennimuu guura ku baxay. Sidaasaa warkeedu naga yahay, aanay Xudun wax raada ugu lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa, aniga gurigaygu horta wuxuu ku qabsan yahay hudheelka. Sariirteeda waxaa taal daaqadda ugu sokaysa bay ku taal hudheelka ku xigta. Ninka sheegayo fadbu fuliyey markuu yimi iyo markuu baxay midna ma oge. Haddii aanu baadhnay arrintaas oo gelinkii dambe maalintii habeenku arrintaasu dhacday, gelinkeedii dambe waxaan baan maqlay in wax la dhacay. Dabeedna waa baadhnay annagoo kaashanayna boliiska iyo wixii waxgarada oo magaalada joogay. Waanu weynay meel arrintaas saal iyo raq ay ku leedahay. Saa daraaddeed waa been la soo buunbuuniyey iyo ceeb iyo xasarad loogu talagalay Xudun, mana qabno. Intaasaan idiin sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa odayadu sheegeen ayaanu qabnaa haddii aanu nahay degmada Xudun. Arrintaas sal iyo baartooda kuma lihin haddii aanu degmada nahay Xudun. Markaanu si walba wax u baadhnay oo si walba u baadhnay oo meel walba wax ka daynay, waa waxaan cidina ogeyn ayay noqotay arrintaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.